Dunida ayaa maanta xusaysa maalinta raadiyaha oo ay ku beegan tahay 13-ka February, waxaana la isugu hambalyeynayey ama ay isugu hambalyeynayeen dunida inteeda kale raadiyaha, iyada oo laga sheekeynaya ahmiyadda uu raadiyaha u leeyahay bulsho kastaayi oo nool. Waxaana raadiyuhu uu ka mid yahay aaladaha warbaahinta ee sida weyn loo isticmaalo xilligan, inkastoo social mediaha uu saameyn badani ku yeeshay dhagaysigii raadiyaha. Welina waxaa jira oo dhagaysta raadiyaha dadka aanan ku noolayn magaalada iyo meelaha fogfog. Waxaana raadiyuhu uu noqday mid la falgalay bulshada dunida ku nool, xogo badan ayaana la isku dhaafsadaa. Haddaba xogayaha Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka hadlaya ahamiyadda raadiyaha uu leeyahay, waxaana uu sheegay haddii la qaato wacyigelinada ama dhinaca wanaagsan loo qaato raadiyaha in dunidu ay noqonayso mid markaasi si nabada loogu wada noolaado.
Raadiyuhu waxa uu ahmiyad gaar ah u leeyahay bulsho kasta oo koonkan saaran. Raadiyuhu waa il muhiim ah oo laga helo xogta, haddana waa isha hal abuurka ama curinta, waxaana uu horseed u noqdaa isdhexgal bulsho. Aaladaha wax lagu gudbiyo ama laga baahiyo sida raadiyaha waxaa laga dhex helaa waxaan horey loo ogeyn.
Offers a wonderful display of diversity in its formats.
Raadiyaha waxaa ka dhex muuqda aragtiyo kala duwan, waxaana raadiyaha laga baahiyaa fariimo muhiim ah oo kala duwan, kuwaasi oo muhiim u ah dadka caalamka. Marka laga hadlayo caqabadaha jira sida isbeddelka cimilada, kaalin muhiima ayuu raadiyaha ka qaataa. Sidoo kale helista xog muhiim ah iyo ka baaraandegisteeda arrimaha kala duwan ee taabanaya dadka. Maanta oo ay tahay maalinta caalamiga ee raadiyaha, waxaan qabaa in raadiyaha looga faa'iidaysto dhismaha nabadda iyo dunida inay noqoto meel si nabadgelyo ah loogu wada nool yahay.
Radio to promote diversity and help build a more peaceful and inclusive world.
Antonio, xogayaha Qaramada Midoobey ayuu kaasi ahaa.